Golayaasha kale ee dowladda ee halka jooga, maamulka degmada, nabadoonnada iyo mas-uuliyiinta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara ayay noo tahay waddadan oo muhiimad gaara u leh dowladda Puntland, oo ah waddadii isku xidhaysay laamiga dheer iyo degmada Eyl, oo ah degmo taariikhi ah oo meel ganacsi iyo dalxiisna ah. Marka waddada Dangoroyo Eyl runtii dowladda waxay ku jirtaa hortabinaheeda koowaad oo ay rajaynayso insha Allah inay hirgasho. Waxaa kaloo farxad ah sida dadka degaanka ee iyaguna ahmiyadda ay leedahay ay u garteen oo ay gacan uga geysteen hore iyo haddaba. Sidoo kale kambaniga gacanta ku haya oo aan rajaynayno inay ka duwanaan doonto mararkii hore oo kaleeto. Wixii horeo dhacay dib uma raacayno, laakiin maanta waxaa is leeyahay waa maalintii ay ku habboonayd in shaqadan la isugu tago. Waana rajaynaynaa horumarradan badan ee ka socda degaanka Puntland qaybtii ay ku lahayd halka in ay hesho. Saaad ogtihiin, dowladda Puntland horay uma ay lahaan jirin miisaaniyado gaar u ah horumarinta waddooyinka. Hadda waxay leedahay miisaaniyad loogu talagalay horumarinta waddooyinka ood ogtihiinoo kuwo horoo badanna laga qabtay, tanna kuwaasay ka mid tahay haddii lahayd. In fara badan way soo dhammaadeen, fursaddii halka lagu soo aadi lahaa baa muuqata. Marka laga tago dayactirka laamiga dheer lagu samaynayey, midda nasiibka u heshay noqotay in waddooyinka cusub oo ka baxsan laamiga in la aado ayay kow ka tahay. Dabcan dhulkeennu nasiib darro dowladihii hore iska dadambeeyey ee intii Soomaaliya dowladda xooggale ay lahayd fursad umaysan helin in horumarin lagu sameeyo jidadkooda guud ahaan deegaanada Puntland, marka laga reebo waddadaas dheer oo timaaddo oo iyada ruuxaddeeda gabaabsi iyo wakhti dambe ahayd. Laakiin dhulka xooggiisa waad ogtihiinoo inta waddada marto waxaa ka badan dhulkii khayraadka ahaa, xooggiisu waa dhulka gudaha jira oo dhinaca xeebaha jira oo aan waddooyinka lahayn. Marka dowladdan Puntland iyada oo iskuna tashanaysa, kaashanaysa cid walba oo runtii inay wax nagala qabta qabata rabta, waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idankiis in gobolladan gaarwaagii lagu sheegi jiray inay ka baxaan oo ay noqdaan gobollo isgaara oo isku furan oo dhaqaalihiisa uu iskabo.